Askar ilaalo u noqon doonta mas-uuliyiinta Qaramada Midoobay ee jooga Soomaaliya ayaa maanta waxa ay soo gaareen magaalada Muqdisho, sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyaheena Yunis Duraan Cali.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho soo gaaray askar badan oo ka socota Qaramada Midoobay, kuwaas oo u dhashay dalka Yugandha. Ciidamadan ka socda Qaramada Midoobey ayaa munaasabad soo dhaweyna si heer sare ahna loo soo agaasimay lagu qabtay xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho. Munaasabadan waxaa goobjoog ka ahaa ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, James Swan, taliyaha ciidamada lugta Yugandha iyo mas-uuliyiin kaleoo ka tirsan Qaramada Midoobay iyo AMISOM. Ciidamadan ayaa tiradooda lagu sheegay 625 askari, kuwa oo iskugu jira saraakiil, halka 89 ka mid ah askarta ay haween yihiin, waxaana ay ilaalin doonaan xarumaha UN-ka, shaqaalahooda iyo saraakiishooda. Askartan ka socota Qaramada Midoobey ee maanta yimid Muqdisho waxay bedeli doonaan askar kale oo wakhtigooda dhammaaday, kuwa oo dib ugu noqon doona dalkooda. Dhanka kale, askartan ayaa ku soo aadaysa iyadoo maalin ka hor Shabaab ay sheegteen in qaraxii Arbacadii gelinkeedii dambe ka dhacay xarunta maamulka gobolka Banaadir ay la damacsanaayeen wakiilka gaarka ah ee Qaramada Midoobay u fadhiya Soomaaliya, James Swan, oo booqday saacado un ka hor qaraxaasi xarunta dowladda hoose ee Muqdisho, balse uu ka badbaaday. Sidoo kale, warar kale ayaa sheegayay in ciidamada ay ilaalo qaas ah u noqon doonaan mas-uuliyiinta UN-ka iyo sidoo kale madaxda dalka.
Taliska booliiska Koonfur Galbeed ayaa digniino waxay u direen ergadii dhowaan ay u yeereen Al-Shabaab. Axmed Cabdiqaadir Yarow ayaa Baydhabo warkan inooga soo diray.
Taliyaha ciidamada booliska Koonfur Galbeed Soomaaliya, Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, ayaa digniin adag u diray ergadii soo dooratay mudanayaasha baarlamanka dowladda Soomaaliya. Digniintaas oo ah inaysan u tegi karin dagaalamayaasha Al-Shabaab, maadaama dhowaan Al-Shabaab ay u yeereen ergadii soo dooratay xildhibaanada dowladda Soomaaliya. Taliyaha ciidamada booliska ayaa ugu goondiyey ergada inaysan ku soo laaban saddexdan gobol ee Koonfur Galbeed qofkii u taga dagaalamayaasha Al-Shabaab ee adeeca amarkooda.
Awood mahayo, laciif waaye. Qaraxaas waxa waaye waa joognaa waay, qaraxaas waa joognaa waay. Runtaan idiin sheegayna, Shabaab waa burburay, waxay haayaan ma jirto. Waa idin cafinayna, muxuu cafinaya? Saab dambiile ah, dadkii laayay, ummadii laayay, Soomaali laayay, gacan ku dhiigle ah, aakhari adduun midna aanan sugaynin inuu naxariis helo. Micnaa kiibaa i cafinayay. Buulofulaayaan aaday, Baydhabaan ku soo noqonaa, South Westian jooga, meel kasta oo saddexdan gobol uu ka taga ma daynayn. Annagana dad baan nahay, waa tashanaynaa, go'aanay gaarayna. Ayaga go'aan bay gaareen inay shacabkii u yeeraan, maalin u yeeraan ergadii, maalin gaadiidka u yeeraan, maalin gabdhaha u yeeraan, maalin malaaqyada u yeeraan, maalin bay wax u yeeraan. Intaba dhaqaalay ku salaysanta, micna intaba dhaqaalo yay ku salaysanta. Taas waa midaas. Dad diidayaa jira marka oo imow la yidhi oo diiday ergooyinkii yaa jira. Ilaahay idankii waxaa la iiga sheegaya, ma garanaysa, xoogaa in la waa annagaa tilaabo ka qaadayna inay leeyihiin. Annagana ergada agteedaan ku sugaynaa, waaba noo ballan. Ergada waxaa ogaanaysaan baaqan u diraya waxaa waaye, nin walbow niyadaada deji, qorigaaga diyaarso, annagana waa ku garab taagannahay. Xaaraantaas haddaan Ilaahay kuu diidin inaan kaa difaacno, adiganaad iska difaacdid ku tasho, taas ku talagal, nin walbo qorigaaga diyaarso.
Hadalkan ka soo yeeray taliska ciidamada booliska Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa imaanaya ayadoo dhowaan Al-Shabaab bayaan ay soo saareen ugu yeereen dhammaan ergadii soo dooratay xildhibaanada dowladda Soomaaliya inay iska soo diiwaangeliyaan deegaanada hadda ay maamulaan Al-Shabaab. Qaar ka mid ah ergadii soo dooratay mudanayaasha baarlamanka oo aan la hadlay, ayagoo diiday in codkooda iyo magacooda loo isticmaalo qalabka warbaahinta, ayaa ii sheegay inay dareemayaan caqabad aad u weyn. Mid ka mid ah ergadaasna waxa uu igu yidhi: "Waxaan qorsheynayaa in aan dalka isaga tago mar haddaan dhan weliba dambiile ka noqday." Axmed Cabdulqaadir Yarow, Axmed Saadaq, Radio Kulmiye, Baydhabo.
Macalimiinta aan Soomaalida ahayn ee ka howlgala gobolka Waqooyi Bari ee Kenya ayaa cabsi ay ka qabaan Al-Shabaab waxay uga baxeen gobolkaasi. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkan Nairobi inooga soo diray.
Inta badan macalimiinta aan Soomaalida ahayn ee ka howlgalayay xarumaha waxbarasho ee deegaanada gobolka Waqooyi Bari Kenya ayaa isaga baxay halkaasi sababo la xiriira cabsi ay ka muujiyeen inay dhibane u noqdaan weerarada uga imaan kara Al-Shabaab, waxaana taasi ay keentay.
In hoos u dhac xooggan laga dareemo xaaladda waxbarasho ee gobolka ay Soomaalida degto ee Waqooyi Bari Kenya. Jiilka cusub ee Soomaaliyeed ayaa lagu eedeeyaa inaysan marnabo jeclayn shaqooyinka ay ka mid yihiin macalinimada, islamarkaana ay ka doorbidaan shaqooyinka kale ee xafiisyada dowladda. Xildhibaano ku jira labada aqal ee baarlamaanka Kenya ayaa waxa ay cod dheer ugu baaqeen dhalinta inay kordhiyaan aqoontooda ku aadan baranimada si looga maarmo in lagu tiirsanaado macalimiinta aan Soomaalida ahayn. Doctor Maxamed Daahiye Ducaale waa xildhibaan laga soo doortay degmada Dhadhaab oo hoos tagta ismaamulka Gaarisa. Waxa uu ka hadlayaa saameynta ka dhalatay macalimiintii aan u dhalan Waqooyi Bari Kenya ee halkaasi isaga baxay.
Waxaan rabaa inaan idiin sheego, annaga haddaan nahay Soomaali, tacliinta xaggeeda aad baan oga lidanaa. Waxyaalaha u weyn sababtaana waxaa weeye Soomaali macalinimo waa lagu kari waayo. Gobolka hadda aan ka soo jeedno, Gaaris, Wajeer, Mandheera, waad ogtihiin maanta macallin iskuul 60 sano kadib intii xornimo la helay macallin iskuul nagu filan ma qabno. Nin kastana wuxuu rabaa ilmihiisa in loo akhriyo iskuul intuu geeyo. Kenyaanka kalena meeshaa way ka baqeen. Waxaan ku dhiirigelin waalidiinta meeshan joogto iyo ardaydaba, waxaan rabnaa inaad qaadataan macalinimo primary, secondary ilaa university. Waxaan saa u leeyahay, carruurtan maanta meesha joogto waxaan hubaa macallimiinta iskuulkan ka dhigaan 90% Soomaali ma aha. Annagana meel kastaba carruur baan dhalnay, waxaan rabnaa carruurta inay tacliim fiican helaan. Waxaan idinku dhiirigelin sifa aan baahida oga baxno ardayda meeshan inay noqdaan macallin. Aniga waxaana nin dhakhtare, dhakhtarnimo waan ogahay arday fara badan way jecel yihiin, laakiin dadka waxaan ku dhahaa haddii nolosheeda dib loo celin lahaa waxaan rabi lahaa inaan noqdo macallin. Sababta ay tahay, waxaan aaminsanahay macallinimada waxaad bedeli kartaa dad fara badan mustaqbalkooda.
Kooxda Al-Shabaab ayaa weeraro horay ay uga geysteen ismaamulada Waqooyi Bari Kenya waxa ay ku beegsadeen macalimiin aan Soomaali ahayn, waxaana taa laga dhaxlay in ay soo wajahdo macalin la'aan iskuulo badan oo ay wax ku baran jireen arday danyar ah oo aan awoodin inay tagaan goobaha waxbarasho ee sida gaarka ah loo leeyahay. Maslax Abuukar Xaaji, Radio Kulmiye, Nairobi.
Maamulka Puntland ayaa amar waxa uu duldhigay saraakiisha ammaanka ee ku sugan magaalada Garowe, sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyaheena Cumar Maxamed Soomane.
Shirkan jaraa'id ee magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland uu ku qabtay wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga iyo DDR-ta Puntland Yuusuf Maxamed Ismaaciil waxa uu kaga warramayay sida loo xaqiijin karo xilligan amniga Puntland, gaar ahaan magaalada Garowe oo dhowaan la filayo inay ka dhacdo munaasabadda loogu dabaaldegayo xuska sanad guradii 21aad ee ka soo wareegatay markii dhidibada loo aasay maamulka Puntland oo ku beegan 1dii Agosto 1998-dii. Wasiir Yuusuf ayaa waxa uu shirkiisa jaraa'id uu ku soo hadal qaaday in xilligan heegan buuxa la geliyey ciidamada amniga Puntland, kuwaasi oo loo diyaariyey xaqiijinta amniga, waxaana goobaha loo asteeyey in lagu qabto dabaaldegga xuska aas-aaska Puntland la geyn doona ciidamo tiro badan, kuwaasoo amniga xaqiijin doona. Sidoo kale wasiirka ayaa sheegay in Puntland ay u dabaaldegayso 21 sano guradii ka soo wareegatay aas-aaskeeda, waxaana uu faray dhammaanba ciidamada in ay feejignaan dheeri ah ay sameeyaan inta uu socdo dabaaldegga, islamarkaana ay ka hortagaan falalka amniga lagu waxyeelaynayo. Wasiirka ayaa hadalkan warbaahinta siiyey xilli uu ka soo muuqanayay shirka jaraa'id uu ku qabtay magaaladaasi Garowe. Dhinaca kale wasiirka waxa uu baaq u diray shacabka ku nool deegaanada Puntland, isaga oo ka dalbaday inay kala shaqeeyaan amniga, waxaana uu intaasi ku diray in Puntland ay tahay maamul wakhti dheer soo jiray.
Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ugu baaqayaa inay iska ilaaliyaan wax kasta oo Puntland dhaawacaya. Puntland iyo maanta, Puntland maanta way 21 jirsatay. Muddo dhowr casho inaga xigto waxay u dabaaldegaysaa 21 jirkeedii. Waa dowlad qaangaadhay, gaamurtay, ummadda Soomaaliyeed hormuud u ah. Waxa halkaa gaadhsiiyena waa shacabkeeda. Shacbiga reer Puntland mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ugu baaqayaa inay dowladdooda, dalkooda, diintooda ay ilaashadaan.
Xukuumadduna waxay diyaar u tahay inay dalkeeda shaqayso. Golaha wasiirada Puntland ee saaxiibaday iyo golaha xukuumadda dhammaanba waxaan ugu baaqayaa inay waraabaha ka ilaaliyaan dalkooda. Shacabka iyaga waxaannu la wadaagi doonnaa wacyigelinta, waxaannu la wadaagi doonnaa difaaca, waxaannu la wadaagi doonnaa nabadaynta, waxaannu la wadaagi doonnaa wax kasta oo dhexdooda ka jira oo la xallinayo, insha Allahu tacaala. Xukuumaddu waxay diyaar u tahay inay la wadaagto. Guul iyo gobonnimaan idiin rajaynaya, insha Allahu tacaala.
Hadalka wasiir ku-xigeenka amniga ayaa ku soo beegmaya iyadoo ay socdaan diyaargarowgii ugu dambeeyey ee ku aadanaa dabaaldegga xuska 21 sano jirka ka soo wareegatay aas-aaska Puntland.
Guddiga dib u heshiisiinta Galmudug ayaa kulamo la isugu keenayo ergada shirka dib u heshiisiinta waxay ka wadaan deegaanada maamulkaasi, iyagoona maanta kulamo ka sameeyay degmada Balambal ee gobolka Galgaduud. Maxamed Cabdiweli Tuuxow ayaa warkan Dhuusamareeb inooga soo diray.
Guddiga dib u heshiisiinta beelaha degadeegaanada Galmudug ayaa booqasho waxay ku gaareen degmooyinka Balanballe iyo sidoo kale degmada Caabudwaaq ee ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Waxaana halkaasi marka ay gaareen ku soo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulada degmooyinka Balanballe iyo Caabudwaaq, bulshada ku sugan deegaanadaasi iyo weliba xildhibaano ka soo jeeda degmooyinka Caabudwaaq iyo Balanballe. Waxaana ujeedka ugu weyn ay u tageen degmooyinkaasi ay tahay in odayaasha ku sugan deegaanadaasi ayaa ka dhaadhacsiiyaan in gogasha dib u heshiisiinta beelaha degadeegaanada Galmudug oo Dhuusamareeba ka furmi doonta 5ta bisha Agoost ee soo socota inay yimaadaan, islamarkaasina halkaasi ay ku sheegtaan waxyaabaha tabashada ah ee ay doonayaan in laga qanciyo. Iyadoona xalay laasaaka guddiga dib u heshiisiinta beelaha deegaanada Galmudug uu kulamo uga socday degmada Caabudwaaq iyaga iyo odayaasha dhaqanka, waxyaabaha ay ka wada hadlayeen ay ahayd sidii ergooyina ka socota degmooyinkaasi ay u imaan lahaayeen magaalada Dhuusamareeb, islamarkaana qayb ay uga noqon lahaayeen shirka dib u heshiisiinta beelaha degadeegaanada Galmudug. Walow ay jiraan warar hoose oo soo baxaya kuwaasi oo sheegaya in guddiga ay iyagu markaasi aysan tegin degmada Xeraale ee ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, kadib markii maamulka iyo sidoo kale mas-uuliyiinta ku sugan degmada Xeraale ay sheegeen inaysan ku qanacsanayn waxyaabaha ay dowladda Soomaaliya iyo ka wado magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, sida ay hadalka u dhigeen maraan xiriir aan la samaynay. Waxaana maalmaha soo socda magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug la filaya in ergooyina ka qaybgelaya shirka dib heshiisiinta beelaha degadeegaanada Galmudug ay soo gaaraan, iyadoona maamulka degmada iyo sidoo kale maamulka Galmudug ay sameeyeen goobo ay dibudejin ugu samaynayaan dadkaasi oo iyagu raba inay ka qayb galaan shirka. Maxamed Cabdiweli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Weli idaacadda Kulmiye ee Muqdisho ayaad nagala socotaan dhegeystayaal, warka habeenna waad dhegeysanaysaan. Madaxweynaha Falastiin Maxamuud Cabaas ayaa sheegay in Falastiiniyiinta aysan u hoggaansami doonin heshiisyadii ay hore ula galeen Israel. Ku dhawaaqidda arrintan ayaa timi kadib kulan deg deg ah oo ay Falastiiniyiintu yeesheen. Waxay tallaabadani ka dambeysay kadib markii ay Israa'iil burburisay dhismooyin ay Falastiiniyiinta leeyihiin oo ay Israa'iil sheegtay in si sharci darro ah looga dhisay magaalada Qudus. Heshiisyadan u dhexeeyay Israa'iil iyo Falastiin oo la saxiixay 25kii sano ee ugu dambeeyay ayaa waxaa soo hoosgalaya arrimo badan oo muhiim ah oo ay ka mid tahay iskaashi dhanka ammaanka ah. Israa'iil weli kama aysan hadlin tallaabada maamulka Falastiiniyiinta ee ah in ay heshiisyada ka bixi doonaan. Ugu dambeyntiina dhegeystayaal, in ka badan 100 ruux oo ay ku jiraan 26 caruur ah ayaa ku dhimatay duqeymo loo geystay isbitaallo, iskuulo, suuqyo iyo foornooyin ku yaala waqooyi galbeed dalka Suuriya 10kii maalin ee lasoo dhaafay. Madaxa hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan xuquuqda aadanaha Michelle Bachelet ayaa cambaaraysay weerarada oo dowladda Suuriya ee xulafadeedu ay ka geysteen goobaha ay haystaan falaagooyinka kasoo horjeeda dowladda Suuriya. Dowladda Suuriya iyo gaashaanbuurteeda Ruushka ayaa labadaba waxa ay dafireen in gobolka Idlib ay ku bartilmaameysadeen dad shacab ah. Mar ay wariyaasha la hadlaysay Mrs Bachelet ayay aada u dhaliishay sida ay quwadaha caalamka ugu fashilmeen wax ka qabashada xaaladda Suuriya. Waxa ay tiri waa nasiib darro in dad rayid ah la bartilmaameysado, kuwa weeraradaasi ka dambeeya waxa ay galeen dembiyo caalami ah. Gobolka Idlib ayaa ah halka weli ugu daran oo ay weli mucaaradku ku xoogan yihiin.